Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Saaxiibada Qaaliga iyo Maamo Waano. Welcome. He meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhiirigelinta mid kheyr qabta Allaha nooga dhigo. Maanta waa Axad, gelinkii dambe waaye, galab galab waaye. Waxaan ku nasanaynaa siidaa su-aalaha. Su-aalaha dhan waa isku qaab egyihiin, dadaal wax u baahan leh waaye. Dadaal Allaha keeno, kheyr Allah sii. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Ka raali ahaada ciladaha qaar ee la tabtay, dawo male, dawadooda waa waano, dhiirigelin iyo ducada oo lagugu kabo iyo Ilaahoo qalbiga kuu dejiyo. Aamin yaa Rabbi. Ilaahay qalbiga hanoo xasiliyo. Adduunyadan waa riwaayad, waa madadaalo. Waqti badan wuxuu ku dhumaa maanta berri. Dad dhifi ah fursadda ka faa'iidaysto. Qofka kaaweyn wuxuu kuu sheegi karaa, Ilaaha weyna waaxida, inaa fursadda qaaliga ayna kaa fara baxsanin, waayo berri waxaa la gaari karaa xilli aadan waxba ka qaban karin. Taasna cid wax kama qaban karto, Ilaahay xaggiisa le in lagu sabraa maahane, cidna waxba kama qaban karto. Marka xilliga madadaaladana waa xilli dhexaadka. Ilmo yar hadduu madadaaloodo de dhib male, waa ilmo yar, waa xilliga ciyaarta iyo ciyaalka wax la baraayay iyo maadada iyo iskuulka iyo Qur-aanka iyo la baraayo waaye. Marka laakiin markaa qof weyn tahay, xilligii dhaqmaadka aa ku jirtaa. Xilli dhaqmaadka maxaa rabtaa? Waa xilliga ugu fiican oo fursadda wax soo saarka adduunka la sameeyo, dad iyo dunyaba. Marka xilligaasna waa xilli la faa'iideysto, waa xilli dadka la dhageysto qofkii kaaga horreeyey, waayo dadka kaa horreeyey waxbay soo arkeen. Waxay soo arkeen jab, waxay soo arkeen xanuun, waxay soo arkeen colaad, waxay soo arkeen baahi iyo abaar, waxay soo arkeen barwaaqo, waxay soo arkeen wax badanay soo arkeen. Xataa waxay soo fariisteen dadka qaar gogol oo waxay soo galeen gar, waxay soo arkeen cabasho, waxay soo arkeen aqoon xumo. Amiin lama soo koobi karo. Hortaajira og baaba lagu yiri. Warkii waa la koobay asoo muhiima farta lagaa saaray. Waxaa lagu yiri hortaajiraa wax og, Ilaahay baa wax og ka sakow. Laakiin qofkii hortaajiray, dadka qaar ayagoo 20 jir ah ama 30 jir ah oo reer iyo ilmo soo lahaaday ama soo guursaday ama shukaansi iyo guur iyo isku qabanqaabiyo nolol oo dacunaya, cabaya amaba xoogooda maala, adigu adduunka timid. Imagine 20 jir hataa qof 50 jir ma la jaan qaadi kartaa? Waa may. Markuu hadlaa qofka weyn waa la aamusaa, waa la dhegeystaa. Hadduu taagan yahay xataa fadhigaa looga kacaa, so u fariista, asiga u nasto, ila waa qof daalane. Dastuurka iyo akhlaaqda iyo adaabtay ka mid tahay. Qof weynoo hadlaa xataa lama hadlo. Macadalaa qof weyn caay. Ma hadda aaladda maxaa ku aragtiin? Gabar yar maamo dhali kartay caynaysaa. Can you imagine that? Tacabka meeshaas ku jiro. Marka dadkii hore qofka ka weyn ayay aad u dhegeysan jireen, xushmayn jireen, fadhiga uga kicin jireen. Nin weyn oo hadlaayo dhalinyaro, nin dhalinyaraa kama garab hadlo. Si kastoo aqli kaaga buuxo, qofka weyn waa loo sugaa. Halka kelmad uu ku hadlayo waa dahab. Maxaa lagu mahmaahay? Waxaa la yidhi kor waayeel waa wada indho, kor waayeel waa wada indho. Waxaadan adiga usoo joogin oo dhani usoo joogeen. Dhalinyaro markaa taa waxaa laga yaabaa inaadan xataa aas ka qaybgelin dadkaasu, inay qofkiio aakhiro u galbanaya inay mar walba jinaaso kusoo dukadeen ay soo arkeen. Dadka yaryar waxaa laga yaabaa inay qof dhakhtar yaala soo booqanin. Dadka waaweyn waxaa laga yaabaa qofkii bukaba inay u tagaan, ay soo booqdaan. Wixii ba'an iyo wixii baahan iyo wixii isku daadsan iyo noloshii qariban iyo dadkii isdilaabo inay usoo joogeen. Nabadii macaanteedana inay ku caano dhammeen, dhibaatadii iyo dhiiggi daadanaya iyo rafaadkii iyo isqaqabsigii iyo murankii iyo ereygina inay soo taagnaayeen. Meel nin ku jabaa inay soo joogeen, meel nin ku guuleysanaan inay soo joogeen. Marka dadka kaa waaweyn, Ilaaha weyne waaxida, horaa waxaa loo yiri kor waayeel waa wada indho. Marka maahmaahda kor waayeel waa wada indho waa maahmaah muhiima, waa micno badanayna xambaarsan tahay. Marka weligaa Allaha haroorin. Fiiri, haddii lagu yidhaha dantaada raacso ama dantaada fiirso, hadiidin. Waxaa shaqaysta wax loo yaqaano nafsi, waxaa shaqaysta wax la yidhahda laqwi. Waxaasoo dhan waa gafkaa dhacay. Soomaali maamaada waxay tiri Ilaahu gafkeennii geerideenna ha kulminin. Aamiin yaa Rabbi. Marka xasil noqo, xasil, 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 xasil. Hal kelmadoo tiraahda waxaa laga yaabaa in qaab nolol inaa ku marto. Balaayo ilmaha dhashay gabar tiri beriyaa layidhi, maalinna ma rabnay ilmihiise, balaayo ilmaha dhashayna dhaafe. Markaas waxay jirta 21 sano, 22 sano. Dhag 30-ka sano markay gaartay soo baraarugtay, tiri bismillah, xagee layga gaaray?
Shukaansi oo dhanaa kala haaday, wax raba male. Qurux gabar kasta way ka sidataa, qiimo kasta way leedahay, diinii darajo waata ku hagoogan. Finish, ninna waata soo qaba weyse. Maxay ku gabtay? Ilaahay nooma caroodo, caro Allah ku dhacday. Waayo guurkiioo lasoo doonaa, heblaayo heblaayo waa ku rabaa, waa rabaa leed, anaga taga balaayadi guursatay, uf, nimanka xunka khataariinka aq isla weyni. Quruxdeediyaa lagu inqaabay, kaas way qurux badneed, dumar badanay ka qurux badneed. Hanaankii cajabiyey markay quruxdii qofay u quurtay weyse. Hadda duko cambaar lay noqotay ilaa maaragtay ay soo rajuucdo, Ilaahay u toobo keento, faamiligeeda ay maaragtay xajka geeyaan, ay soo xajido, waalidkeed raacdo, maaragtay ooydo, maaragtay Ilaahay barido, soonto, salaatuleyl u kacdo. Marka dambaa Ilaahay u sahlo wax kheyr leh. Dee gaartay 40-ka sanaba gaartay, hadaynaba dhaafinba. Marka qisadeeda gabadhaas markii laga sheekeeyo, waxay ahayd gabdhaha ugu quruxda badan leh ee sanadkaas kaco, laakiin waxaa lagu ebteliyay afxumo, afqaraar, kaxsasho, dadliid. Mid kasta waxay ka dhigtay qorof meel taagan, of aq ish, maxaa ka raacahe, kub wax yidhaaha la waaya kub. Dadkii saa usoo taagnaa markay ay soo kacaysay iyo kibirkeedii iyo markay soo rajuucday iyo edabtay yeelatay iyo markii dambe xataa heer ummadda halay soo duceeyay ay tiraahdo, ilaa waa ujeedaa da'dii dhanaa sii socoto, calaf ma leh, saasaad ku gaboobo haysaa. Mana aha gabow adiga kuu yimid iyo adigoonan maaragtay dhibaato geysanaynin. Amarka Ilaahay guurkii kaasoo raagamaa waa guuraad adiga afkaaga kaga tiri ummadda hortooda. Ma wax la guursadaa jiro? Aq, wax la guursada ma arag, uf ish, naabal aamus, naabal sug, naa dadka ha isku qabanin qofkan wanaagiisa, wanaagga dadka dhan ay arki weysay, because iyadii maasha Allah Ilaahay suurad qurxan siiyey, suuraddeediyaa marka dib loogu cadaabay khatar. Marka kor waayeel waa wada indho, waa khatar. Tartiibtaada lahow, adduunyadu waa ruwaayad, waa ku moogeysiinaysaa, dantaaday ku moogeysiinaysaa, dantaada garo, Ilaahayna bari, jizaar ha noqonin, naftaada ha xasdin. Haddaad guursanin he, waxaa la yidhi wax la dhalay dhulkaa magan loo yahee, Allaha keenee dadaal. Hadduu guur khayr qabo diyaar kuu yahay, guurso, Ilaahay ma aragtay talada saaro, waa ku kaasaa, Allaha kula garab gala. Laakiin cirkaasaas la maraa, weligaa quruxda ma jirayso. Waxaan la waraabinaa la yidhi waa candharaa, yaa waa qalalaa ma aad. Khayr Allah isiiyo, iswaraabi, farxadda isku waraabi, ducada isku waraabi, nasashada isku waraabi. Haddaa xataa aad wax diidaysid, qalbiga ku hayso. Waxaa la yidhi qasacad qar adag iyo qalbiga wax lagu ceshtaa. Maanta haddaa wax kasta oo idabdarra caac la tirahdid, nab nafsigaa kugu qabana. Haye, aa lagu leeyahay gabaraa ilmo dhashay, markaasay tiri ilmo dambe balaaya ha dhashay, ilmo kale ma rabo, kanaa bataan kasoo marayba, dhiiq dambe waa dhali weyse. Aryaa islaano laqwigaa iga reebo, ar waa rabaa, ar Ilaahu ii sahal, al canigii koobaada dadka way kaa hadal siinayan, moogta waa lagu imaana, haye haye, baby kale ma rabtaa? Haddaa umultayaa rafaadkii iyo qaliinkii ama hoosta lagu jarjaray ama wallicii, adiga dhan deeftii kaa muuqato. Markaasoo kale waa marka lays ilaaliya. Habar yar, haa, hadduu Ilaahayna siina maxaan ku diidaynaa? Noo soo ducee, kana Allaha barakeeyo, ahee, hore u dhuumayey. Maxaa kuusoo arkay? Balaa ilmo kale ha dhasho, balaa ilmo kale ha dhasho. Marka dambe waxaa waa jag mashiinaadan ogeyna isxira adiga. Marka tartiibtaada haddaa is leedahay waxbaa kugu adkaaday, laqwiyaad soo xambaarsatay, hadday maaragta is leedahay nafsiyaad qaaday, haddaad is leedahay xaasidaa xataa taho, waxba ma ogolid. Waayo markaa xaasid tahay adiguna waxbaa rikaatada kaa fuulaysa, waxbaa adna kugu adkaanaa. Marka caloosha fur, qalubta fur, Ilaahay xaggiisa u fur, ummadda ha xasdin, weligaa xasad ha noqonin. Waa ogtaa xaasidnimada xataa wax laysku daarto. Waxaa la yidhi laba tugtalaa ka dhexeyso, laba qofoodaa sheekaysanaa, hal qofaa laysla xamanaa. Marka qofkii la xasda waxba looma ogolo, qofkaasna risiqiisa waa wax go-an. Hadday badan yahayna Ilaahaa siiye, hadduu yar yahayna Ilaaha u yareeyey. Hadduu wax haystay, hadduuna waxaysanna ma ogid, akoonkiisa wax ku jira ma ogid, akoonkiisa adduun iyo akoonkiisa aakhira wax ku jira ma ogid. Adigana meeshaana xani xaasidnimo la fadhidaa. Hadday intay kugu soo noqoto ka waran, canug kuu cayaaraa qalafkaa yiraa ama naafo kaa noqdo, bal ka waran. Guriga hadduu kaa gubto ka waran, ninku hadduu ku dalaaqa ka waran, gabar kale haddii inta lagula guursado odaga kaa dhufsato ka waran. Xaasidnimada khatar waa. Markaa xaasidnimo samayso, adna dhinacay kaaga imaaneen. Marka khatar isilaali. Kor waayeel maxay tiri Soomaali? Waa wadayndho soo roorhe meelahan haddaad wax ka dhadhegaysatidna Allah kuu barakeeyo, ka aqli kororso, anna maasha Allah iidhe. Isku soo noqod kaloo wanaagsan waa inoo dhiirigelinta hadduu Ilaahay yiraahdo. Meeshan waxaa ka socda dhiirigelin, marka dhiirigelinta dhegeyso. Haddaan dheef keenana waxaan keeno hayaha see fiiri raadi.
Adduunka waa wada badar, adduunka waa wada qudaar, adduunka waa wada nafaqo. Waxaanan annaga Soomaali ahaan waxba ka garanayn qofaa yaqaano, waxaanan beeran dad baa beerto. Adigu waxaad noqotaa wax qofka loo yaqaano open minded. Maskaxdaadu ha furnaato, Allahna noo furo maskaxda. I love you so much. Inaa idi waaniyo, inaa wax idii sheegay, intaa idinku dhaamo waa jeclahay. Allah ii siyaadiyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Ruwaayadda adduunkan iyo iskaa daba marsiinin. Ahey, ruwaayadda adduunka dad badan isdaba marsiisay. I love you so much. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waayeelka u naxariista, intii dhimatay u duceeya, Ilaahay u naxariista. Inta noolne haddahay ku daba dheg hooyada, hadday afka kala qaado kelmadeeda waa dahab, dhabka dheh. Hooyo macaan, warka isii dhe, bal waagii hore iiga waran iska dhade. Hooyadaa kuu noosha, hooyadaa hadday dhimatane sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Annagaa hooyadaa booskeedii matalaynay, naga agdhowo, waxaa naga faa'iididne inta fiican qaado. Yaa annaga ibniaadanana waa iska taraarixi karnaa, farahan taataagi karnaa. Wixii fiican naga qaado, wixii aadan xoogaa u bogin bartooda uga tag. Afdaboolan dahab. Haye, waa ku kaasaa. Adigana waxaa lagaa fishaa weynaadaa wanaagsanaadaa la dhehe. Markaa soo weynaatid wanaagaa lagaa fishaa, ogow, ama hay ama ha haynin, waa un lagaa fishaa. Naftaadana waa rabtaa, dadka kalena waxay isleeyihiin gabadhu waa 30 jir, waa 40 jir, waa 50 jir, waa 60 jir, waa xilligay wax xeerinaysa nolosha. Waa ku kaasaya, wax kheyr la xeeri. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. See lagu aqli kororsadaa? Dadka laga aqli kororsadaa. Dadka dhageyso, cabir adiga miisaankaaga fiiri. Degdeg wax la yidhaha waxba lagu heli waaye. Xasil, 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 saasaa lagu aqoon maarata kororsadaa. Dadyoogan kale book iyo website iyo adduunya meelahaasi ka dhageystaan iyo podcast wax la yidhahda, iyo adiguna aaladda saa u dhexmar. Dadka meesha joogo Soomaalida, dadkaaga waxay ku hadlayaan ka dhageyso, wixii kheyr la kala bax. Haddayna dadkaada aadan ka dhageysanin, dunida daafaheeda dadka joogo ka dhageyso. Waa luqado kale inaad ku hadashaa dhici karto. Aqoon kororso adigu. Calaayi kulli xaal, waxaa faa'iididna Allah kuu barakeeyo. Aamiin yaa rabbi. Hayaha, I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku dhex jirnaa siidaa su-aalaha. Gabdho badanaa su-aalay weydiinaya, dhahaa baree, see loo aqoon kororsadaa, see adduunka looga faa'iidaystaa, seen wax u fahmaa, xoogaa confuseka igu badan, diiqadii caradaa igu badan, marmar waa isqalbi casilaa, waan iska ooyaa, waa isniyad jabiyaa, seen wax yeelaa? Just ogsoono, waa la weynaanaa, waa la gaboobaa, waa la isbedelaa. Maalin kasta bartaada dama taagnaanaysid. Xanuun waaye. 20 jir maalinta ahayd haddaadan isbedelin ood 60kii gaartay, ummadaaba xataa kula yaabayse, xadhacmad qooyaysaa lagule, intaada yaa la eg tahe. Marmaraa lagu soo jeesanaa moogido. Marka waxaan rabnaa inaan xoogaa nuurno, laakiin dadkuna aynan dhihin maxaa dhaca, adiga maba gaboobine, maalintaa ku arkaa ilaa maanta intaasaa la egtaa, bismillah, maxaa cuntaa, maxaa marsataa, sir maad haysaa ya. Marka inay dadkuna xoogaa yaa da-duna nagu ciilaan oo heblaayo waa isdardartay, bismillah, duq waa ayeeyo weyn waa ya lagu dhahona ma rabtid. In lagu dhaho maxaa dhacay, ya adiga maxaa dhacay, fadhiid maataa camal, ma koraysid miyaane, lama rabo. Marka adigu meel dhexaad uun, da'yaroo qurux badan, dantaadoo qurux badan, micnaha nolosha fahansan tahay, diiqadii wixii dardarkii qalbiyan iyo waxaasood yac iska tiraadid, shaydaanka iska naartid, Ilaahay ka magan gashid. Waxaa yaroo howshaa laysku maaragtay programmeynaya yaroo maaragtay xoogaa asturkaas yarkaa lee raaraadinaynaa maahane, wax weyn annaga ma raadinoona hadda. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Hayahe, I love you so much. Kheyr Allah isii inta waanada jecel, inta igu xiran sida tooska ah. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Isku soo noqodka la wanaagsan, cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.